Markaa khamriga waxaa la yidhaahaa umul khabaa'is. Haddii uu bulsho soo dhex galo, bulshadaas way baaba'aysa.
Qof kasta oo mas-uulahna oo Ilaahay mas-uul ka dhigo, qof islaam ahna, dee waajib baa ka saaran inuu dadka xumaanta ka reebo, wanaaggan faro.
Waxaanu xuduud dheer baynu la wadaagnaa dowladda naga baalaysa. Xuduudka waxyaabo badan oo nolosha lidika oo diinta lidika nagu soo tallaaba, xashiishadii baa soo tallawda, magaalada soo gasha, khamrigii baa soo tallaaba. Waxaa loo baahan yahay qof kastaaba inuu bileys noqdo oo noqlaamaha nabadgelyada qofkii wax arkaa inuu soo gaarsiiyo saldhiggaa bileyska iyo ciidanka soo gaarsiiyo.
In dadka xilku wada saaran yahay oo maaragtay haddii aan dadku wada wadin waxan aanay socon haynba, oo dadku xilkan uu wada saaran yahay. Guddiga xumaan reebid iyo wanaag farid oo qudha maaha, dadku waa xumaan reebid iyo wanaag farid.
Khamrigu iyo mukhaadaraadku waa wax ummadda dib u ridi kara, oo waxa weeye ummaddu khayraadka iyo wanaaggana kor bay ugu kacdaa, macaasida iyo munkaraadka markay ummadu la timaadana Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu dulleeyaa oo Alla wuu dulleeyaa. Marka in wanaaggiina la isfaro, xumaantiina la yska reebo, madax iyo mijaba ayaa muhima. Waxa ay culimada taariikhdu ka sheekeeyaan saddex nin, hal nin oo saalix ahaayoo wanaagsanaa ayaa waxaa la yidhi waqti waqtiyada ka mida waddo soo maray, gabadh baa u yeedhay. Gabadhii waxa weeye markii ay gurigii uu soo galay tidhi, "Qof baa naga xanuunsanaya, wax noogu akhri." Ee uu gurigii galay bay gurigii ku xidhay. Dabeetana halkaa waxaa jiifa baa la yidhi ilmo yar, halkaana waxaa taalla quraarad khamriga, iyadiina way joogta. Waxay tidhi, "Saddexdan kala dooro, ama waxa weeye khamriga cab, ama waxa weeye ilmaha yar dil, ama aniga iga sinayso." Dabeetana ninkii wadaadkaa wuu yaabay, wuxuu is yidhi, "Walaa ilmaha haddaad disho, dee man qatala nafsan weeye, oo dee waa Ilahay waa kugu cadaabaya, haddaad sinaysatana ka daran. Waar malaha khamrigaa sahlana, khamriga cab." Khamrigii buu cabbay. Markuu khamrigii cabbay, naagtiina uu ka sinaystay, ilmihii yaraana wuu dilay. Markaa khamriga waxaa la yidhaahaa umul khabaa'is. Haddii uu bulsho soo dhex galo, bulshadaas way baaba'aysa. Marka waxaanu rabnaa cod dheer iyo cod gaabanba inaanu ugu sheegno degmada Sallaxley iyo dadka kaga agdhow in waxa weeye fadhiga laga kaco, tuulayaasha ku waxa weeye hareeraysan ee ay xukunto, in fadhiga laga kaco oo bahalkaa waxa weeye la iska qabto. Waxaanu halkan fariin uga diri lahayn oo kale qoladan golaha deegaanka oo dee iyaga loo doortay, waxa weeye in meesha loo doortay oo iyagu haysta, inay waxa weeye arrintan iyagu ka shaqeeyaan, oo muddadan dambe aad mooddo inay iyagu isku mashquulsan yihiin. Inta waxa weeye iyagu isku mashquulsan yihiin ayaa waxa weeye dhexdooda ay qurmaysaa. Marka inay iyaga qudhoodu fadhiga ka kacaan oo ay ogaadaan oo ay la socdaan in degmada iyaga loo doortay inay iyagu yihiin kuwii waxa weeye dee mas-uuliyaddu ay saaran tahay, in Ilaahay weydiin doono goordhow waxa halkaa ka xumaada, inay waxa weeye aana iyagu isariyana ay waxa weeye degmada ay koruqaadkeeda iyo waxeeda la socdaan oo ay waxa weeye arrintaa ka shaqeeyaan. Ayaanu iyagana fariintaasaan insha Allahu tacala u diri lahayn.
Runtii fariin baanu halkan ka diranaa. Fariintaydaas waxay daaran tahay ama ay ku wajahan tahay dadka bulshada reer Salaxley iyo cidda kale Ilaahay waafajiyaba. Halkan waxaan ku fadhinaa guddidii wanaag farista ee degmada Salaxley, guddoomiyihii baana la jooga Cumar iyo xubnaha iyagii kale, inkastoo xubno badan naga maqan yihiin. Fariintaanu gudbinayna waxa weeyaan, haddaynu reer Salaxley nahay, degmadeennan Salaxley ee tuulooyinka faraha badan le ka kooban ee bulshada badan ka kooban, inaynu u dirno fariin ah inay horta Ilahay ka baqdaan. Caalamkan iyo adduunyadana Ilahay wuxuu inoo keenay keliya inaynu Ilahay ku raalli gelinno, inaynu Ilaahay ku caasino Ilaahay noomu keenin. Markaynu Ilaahay raalli gelinaynana aakhiradeenna iyo iftiinkeenna way hagaagayaan. Marka waxaan odhan lahayn wax badan baa inagu soo kordhay oo khamrigii, xashiishadii, aroosyadii maxsida ahaa ee wax badani ka dhacayeen ayaa inagu soo noqnoqday. Runtii fariinteedu markaa waxay daarantahay qodobadaas oo saddexdaa qodob ugu muhiimsan yihiin. Walaalayaal, waxaan doonaynaa in aynu Ilaahay ka baqanno marka hore, oo rag iyo dumar, cirool iyo caruur aynu noqonno dad Ilaahay caabuda oo xumaanta iska reeba, wanaaggana isfara. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaynu u baahannay inaynu gacmaha isu qabsanno khayrka. Beryahan dambe waxaa inagu soo kordhayey waxyaabaha mukhaadaraadka sida xashiishadda iyo khamriga.
Qof kasta oo mas-uulahna oo Ilaahay mas-uul ka dhigo, qof islaam ahna, dee waajib baa ka saaran inuu dadka xumaanta ka reebo, wanaaggan faro, mijeeyo madax. Dhammaantiin waxaynu u baahanay inaynu ka shaqayno wanaagga. Afar qodob haddaynu jihaad ku gallana waynu guulaysanaynaa: nafta iyo shaydaanka iyo adduunka iyo hawada shahawaadka inaynu raacraacno. Afarta haddaynu la jihaatano waynu guulaysanaa. Naftu waxay ku odhanaysaa iska qayl, iska mirqaan, iska fadhi, wax kasta way waxay ku faraysaa xumaantii. Shaydaankuna de waynu ogno, wuu nagu lamaaya mar kastoo meel kastaynu joogno, masaajidkaanu naga hadhayno, mar walba wuxuu na faraya xumaanta. Adduunyadana qofka hadduu adduunyo un israaciyo oo adduunyo un noqoto, maxaan cunaayo, maxaan helaayo, maxaan qabtaa, dee dhibteeday leedahay, saameyn badan bay nagu yeelanaysaa arrimahaasi. Hawada oo la raacraacana dee khamriga cab bay ku odhanaysaa naftu, iska qayl bay ku odhanaysaa, iska ciyaar bay ku odhanaysaa, maxsi samee, wax walba bayna farayaan. Afartaa qodob haddaynu la jihaadno oo aynu meel uga soo wada jeedno oo aynu wanaagga isfurayno, xumaanta iska reebno, waynu guulaysanayna insha Allah.
Wixii meesha aynu ujeeddo ahayd aynu u nimid aynu doonayna inaan halkan ka faafino, dee waxaa yidhi dadkii hore. Keliya waxaan raacinayaa uun in dadka xilku wada saaran yahay oo maaragtay haddii aan dadku wada wadin waxan aanay socon haynba, oo dadku xilkan uu wada saaran yahay. Guddiga xumaan reebid iyo wanaag farid oo qudha maaha, dadku waa xumaan reebid iyo wanaag farid oo ayaad qur'aana sidaa dadka faraya. Haddii aanu dadku ka wada shaqaynina ma soconayso. Anugu waxaan farayaa dadweynaha inay dad arrintan ka shaqeeyaan oo sidaa imika ay magaranaysaa xumaanta loo reebaya, wanaagta loo reebaya, qof waliba meeshuu ku arko uu ka qabto. Sidaasaana waxay noogu qabsoomayeen.
Marka labaad, inagu keliibkan waxaan maanta u qabanaa reer Salaxley. Ciddii kale Ilaahay gaadhsiina Allah ku anfaco. Reer Salaxley waxaanu leenahay horta nimcaan reer Salaxley ku jiraa. Nimcadana inaad qofku dareemaa wanaagsan. Ummaddu dalka waxa laga joogo iyo dhibaatooyinka ka jirta iyo nabadgelyo darrada ka jirta iyo abaaraha ka jira markaad eegto, inagu nimco gaar oo aad iyo aad Ilaahay mahadi nagu sugnaatay ayaynu ku jiraa. Nimcadaa inaanu dareeno Ilaahay ugu shukrinaa laynooga baahan yahay si ay inoogu sugnaato. Baryahan dambe waxaa magaaladeenna waxyaaba ku soo kordhay oo fara badan baa la sheegayaa. Mukhadaraadkii oo nagu soo noqday, xashiishadii iyo khamrigii hadday tahay oo laleeyahay magaalada ay soo galeen oo meelo aan munaasib ahayn lagu sheegayo oo wararku badan yihiin waa sheegayaan. Waxaanu leenahay dadku qof kastaba inuu mas-uuliyaddiisa saaraa waajiba. Ummadeenna iyo dhallinyaradeenna iyo aynu dadkeena soo kacaamaya aynu ilaalino, aynu ka ilaalino waxyaabaha faraha badan ee dalka ka soo tallaabaya ayaa inagu waajiba. Qofkuna hadduu garan waayo mas-uuliyaddeeda, mid loo doortay iyo mid aan la dooranba, marka hore ragga Ilahay baa mas-uul ka dhigay, arladuu mas-uul uga dhigay, qoysku mas-uul uga dhigay, ummaddu mas-uul uga dhigay, deegaanku mas-uul uga dhigay. Inaynu deegaanka ilaashanno, in ummadda ilaalino, inu diinta ilaashanno oo wixii dhaqan xumo aynagu keenaya, nabadgelyo darro keenaya, aynu mid ka ahaana aad iyo aad inooga baahan yahay. Haddaynu reer Salaxley nahay, horey waynu arrintaa arrimo badan baynu ku guulaysanay. Xumaantii aroosyadoo nabadgelyo darro badan iyo xfaangudii ka bixi jirtay meesha way ka baxeen. Waxaad imika moodaa inay meelaha qaar ka soo yaraa iftiimayaan. Meelaha waxaa loo baahan yahay si mug iyo miisaan inaynu gacmaha isugu qabsanno, aynu ka hortagno si Ilaahay inoogu naxariisto nabadgelyadii aynu ku helayna iyo dhibaatadii iman jirtay si aanay inoogu dhicin. Ay taa waa lainooga baahan yahay reer Salaxley ahaan inaynu gacmaha isu qabsanno. Tu kale way inooga baahan dee cidda madaxda ee magaalada joogta mas-uuliyad gaaraa saaran. Waxaa ka saaran dadka diintiisa mas-uuliyadda ka saaran, dhaqankiisa iyo nabadgelyada yaa mas-uuliyad ka saaran, dhaqaalahooda ilaaliyaan baa mas-uuliyad ka saaran. Taa lafteeda dhaliil weyn baa jirto xaggaane. Waxaanu leenahay dadka mas-uulka ee magaalada loo doortay sidan si ka duwan ay u dhaqmayaan, si ka duwan iyagana ha ugu dhaqmaan. Intaasaan ugu nasteexaynaynaa. Waxaanan u baahanay inaan shir deegaan ahaan isugu nimaadno, tala waayeel isugu nimaadno, odayaasheeda waxgaradkeedu wixii waxgarada inay tala isugu yimaadaan baa aad iyo aad inoogu muhiima, si aynu danaheenna kala daadsan uga wada tashanno oo wax isu tusaalayno. Waxaanu xuduud dheer baynu la wadaagnaa dowladda naga baalaysa. Xuduudka waxyaabo badan oo nolosha lidda oo diinta lidda kaa nagu soo tallaaba, xashiishadii baa soo tallowda, magaalada soo gasha, khamrigii baa soo tallaaba. Waxaa loo baahan yahay qof kastaaba inuu bileys noqdo oo noqlaamaha nabadgelyada qofkii wax arkaa inuu soo gaadhsiiyo saldhiggaa bileyska iyo ciidanka soo gaadhsiiyo si looga hortago. Oo dhammaanteen waxaa loo baahan yahay dareenkeennu taagnaado.